Jabra wuxuu dhahay Daahir Cali Soomiya haa kuway maamaysa laangaab yo laangaab ku dhahay waa lagu baabi'iyey. Aniga xaniyaaska jaraadii ku timaado naag Daarada Ismaaciiloo Majeerteena oo ila dhalatay oo asa u lahaa waa lagu dilaa, waa lagu baabi'inaa, balaayaa ku dhacaysa. Hadda xalowa soo fadhiisay, waa kala hadalay. Mar wuxuu dhahay abaayo sins ayaan ley Daahir Cali Sultaan shan fiideo ku ammaanaysu soo geli meeshaada, shan fiideo usoo samey. Haddana isla markii qalbigaa kasii xumaaday, wuxuu dhahay 7000 oo qofan ee faataxduu mariya Majeerteentaa ku taqiinin cay, hadda habaaray maraya Majeerteenkii. Haddaa cidda Majeerteen ahayd cay ku taqiineen yah Daahir Calasow ha karaama seegina, habaan loogu kari waaye hore u yiri, laakiin hadda habaaray maraya.
Haddii la shaqaysa ninkaas.
Waa kaa Soomaaliyey, horta Majeerteen saa ushu ugu wada ilmihii Majeerteen, saa u garaacaya ilmihii Majeerteen. Waxaan ku soo gebagabeeyey sida habar dhalmadaysay oo cajuusowday oo meel fadhidoo kale inay habaar rabaan. Ilaahay kaama siiyo, dhay kaama siiyo. Fiiri, horta halkaasaan gaarsiiyey dadka lidiin sheegaayo waa barta. Waxaan daawadsiinaya haddana isagoo dhahaya abaayo fiida u duub aan raadiye asoo dhahaya TikTok aan kaga warramaya, TikTok qosol aan kaga hayaa. Waxa ay wacdiyeeyey Queen Jabra, ay wacdisay, wacdii soo jeedisay, waxay tiri: "Daahirow, gabdhaha iska dhaaf, dagaalka gabdhaha ka saar. Daahirow, gabar ha la xifaartamin. Daahirow, gabar ha igu soo tabaraacin. Daahirow, gabar wax ka sheegin." Okay, wacdi saa u dhegaysanayo wuxuu ka xiray Fatuush. Wacdigoo socdo Fatuusha wuxuu ku dhaha: "Fatuusha, hoteelka habeenkii ku maxsuutaa, TikTokan kaa saara." Waa ka tallaabsaday. Wuxuu ka xiray markiiba intuu ka tallaabsaday yuu markiiba wuxuu ka xiray haddana wuxuu ka xiray markiiba wuxuu ka xiray Huda Amuun tareennada. Waa ka tallaabsada haddana Huda Amuun. Wuxuu markiiba ka sii xiray haddana Nicimo Jooka iyo gurigeedii nimankeedii uu ka xiray. Markaas waxay dhaheen, markaas wuxuu ku soo gebagabay gabdhaha wax lagama sheego. Markaasuu ka tallaabsada haddana wuxuu ka xiray ilmihii dadka maxkamadda jooga ilmahoodii oo kasar ku habaaray. Hadda wuxuu dhahayay ha laga saaro haweenka dagaalka. Horta waa dabeecadahaas. Khadiijo Mulla fiiri markay khudbaynayso, wuxuu leeyahay: "Aniga gabdhaha wax kama sheego, indhoos ku qabanaa naag xumoo shuubaa Ingiriiska deganaya dacweysa," uu leeyahay. Marka waxbaar joog dadkan wallaahi billahi tala afkooda iyo dhigoos maqlaan waa dad iska meeshaas waa lagu dhadhabowaa mogta. Markaad sheekeynayso hadalkaagu waa inuu point leeyahay. Bal ilaah baan kuu
Daahiro, waa dadkii naga dhaadhicinaya. Fiiri, waa ogeed Hollywooda waxaa lagu jira holiday iyo meelo furan ma jirin, maxkamad ma furno. Adiga waa ogeed Ingiriiska ina aade. Daahir, maxkamada halkaas uga socoto waa la xiri rabaayo. Ma waqti maxkamad furan tahaya meesha ama qof walba fasaxuu jira? Haddana waa Kanaa gurigaagaa kusoo noqotay.
Maya. Maya, laakiin sharciga ma yaqaanaba. Qof Holland degan Holland laga dacwi karaa, qofkii Sweden Sweden laga dacwi karaa, lagama dacwi kara waddan kale.
Waa ogaa.
Ma yaqaan.
Ah, waddan kale lagama
Fiiri, wax barta waa Gurcelo meesha tahay. Adiga Gurcelo wax la dhacsiin, Gurcelo wax bara lagama karo.
Tiri.
Wax bara lagama karo.
Hadda maxaa igu qubaysane?
Qof kala dacweynaya waa run, wadankiisa soo joogo in haddana midda kale qof walba fasaxuu jiray wuu ogyahay. Gurceelow, ma hadda xafiisyaa furnaa, Ilaahay ka baqay ilaa bisha
Meel
Gurceel siyaasadda fiiri.
ogeed
Gurceel, siyaasadda fahan. Siyaasadda waxaa waaye ushi awowayaasha lagu garaacay.
Gurceelow, maanta maxkamadihii ma lagu soo noqdo, waa ogtahay iyo shaqooyin.
Maya, fasaxa lagu jiraa, fasaxa lagu jiraa, waa ogaa.
Waxaas hadee naga dhaadhicinaya ka war Daahir ee maxkamad Ingiriiska uga socoto.
Maya, anigu waxaan idhi Daahir caruurtiisa iyo xaaskiisa hadduu maxkamad ku socoto se u wada lahaa macquul ma noqonayso.
Haddana holidayaa lagu jiraaba, intee maxkamad furan? Ma wixii rabo anaga naloo sheegaa. Iskuullada xataa waa la xiray, sanad cusub iyo Christmasaa lagu jiray. War dadka waxay xataa niga dhegeysan karaan noo sheega. Aryaa, aryaa, Daahir waa la xiraa, aryaa maxkamadaha Ingiriiska goormay uga socotaa? Ma markii meel walba la xiray? War waxaan wallahi waa jaahiliin.
Waxa waskaala iska ribaadiya. Fiiri, dadkan stressa ku furan ma dareemi kartaan meelo idinka aan wax ka ogeyn.
Ay wax uga socdaan ma ogaa kartaan marka.
Wallaahi ma ogaan karna walaa, dadka way xanuunsan yihiin, Daahiro.
Laba qofood hadday aragtay anoo dhoofaayo waa dhimatay. Laba qofood waxay codod ka qabaan dhoofka iyo baasaboorka iyo waxaas iyo Yurub iyo Maraykanka.
iyo Banaanka iyo banaanka ha iyo banaanka maraysid iyo dadka aawa Daahira guri ku xiran, Daahir, dadka lama hadlo.
Iyo banaanka. Iyo Khadiijo Mullo baasaboorkan guduunaa dhibay.
Horta tii waxaa ka soo xirta mataqaanaa, guriguu ku xiran yahay Daahir iyo dad isma arkaan.
Ma kuma hakanayaan.
Waa ka soo xirta tii kalene oo ay dadka ugu waxaa la yidhi hadda
Cunugan waa hanjabay hadda, muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Jabra idulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad intaa markii laga yimaado, niyow, ani adiga waxna dhex yaallo laba nin oo shaksi oo 200 nahay oo ani aadan ka xisaabtami doono.
Babreesa marna way calaacalaysaa, marna way baryootamaysaa, barta xunaa afka weyn.
Gelina ma qurux badno. Aniga gabadha in adeertay wax walba ay ku helayso in adeer hadduu adigna Sundusay uu Daahir ku soo wuxuu ku yidhahdaa Jabra fuusta ku riixay caay si waxaada lagu siiyo in adeer isoo caay si aa waxaad u hesho. Jabra idulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad waxaad rabto u hesho. Hal iisoo mahad celin. Aniga intaa kusoo wacno weliga kuma dhihin iisoo mahad celaa baayo. Wixii aniga adi aan ku galanay waa wax aniga xaq ii saarnaa, waajib ii saarnaa oo gabar walaashii Soomaaliyeed ahna ina adeertay ahayd. Wixii aan shalay isa siinay iyo wixii shalay aniga aan garab kugu taranay.
Haye, shalna maxaa dhahaye? Qolka candhaba tii karta. Haddana maxaa leeyahay? Xitaa aniga isoocay oo intay waxaas dhicinba oodan isdhiibinba maxaa u ogolaa weyso shalay? Ma qaldaneed? Ma ummadda raali gelis? Gabadha adaa dhiiqi gelisay. Haddana ragga tamaatiraad anaa gabadha dhiiqadan geliyey, ha laga raalli ahaado ee ummadda Soomaaliyeed. Gabadheena hadda kadib connectionkaaga isku dhammaaday, qof dambe uma adeegsanayo maa dhahdi? Haddana ragata saa wixii adaaba dhiiqada geliyey moogta qofkii. Hay, shalay maxaa dhehe? Ma tegayso qolkaas. Hadda maxaa dhehe? Wax kasto oo aniga cay hadduu ku yidhahto soo cay, shan video ammaano u soo duub oo waxaasoo bahdila gabadha markaad gelinaysa inaad ku cayso inay aniga shan video iisoo duubto. Shalay maxaa u gelisa waxaan? Yaa ku dirsan shaqadan?
Daahiro, walaa cunugtaas yartaa ma arkino iyo ninkan xunkaa ma aragtaa isku lifaaqi. Ninkan nin wax u qaban karana malaha gabadhaas cunugtaas yartaa. In adeero aniga adina waa ka wada hadalnay. Caawi walaa YouTube-keeda xataa haddaa usoo celin kartid.
Ma aniga u dadaala, aniga u dadaala, laakiin ani waxaan rabaa mogta inay is arkaan dadka majeerteenka beenta loo sheego waxaan day inay dhidig yihiin, aysan dad ahayn, micnaha rag waaweyn aysan ahayno, dad dhidiga oo halkaas ka jooga yihiin.
Waryaa, waryaa, war hadda maxaa qaldan hadda Daahir? Maalintaadi meesha niyo nimanka awowayaashay waaye, ceeb waaye niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha niyo shaawarka naga dhaaf.
Iyo kasta.
Hadda Daahir naga dhaaf. Hadda Daahir walaa waana wareerisa hadda meel kastaa naga soo gashay. Anaga dhammaa qolofyaa naga dhigta. Nimanka naga dhaaf. Nimanku waa niman ragga anagoo kale, ragga waa ishaysiin, waa rag walaalaha ah. In adeerow akoonkaas celi, khayr Allah ku siiyo meel kasta.
Niyow, nimanka aad ood saaxiibaadkii Majeerteen dad fiican ah ka buux, runaa kuu sheega mogta, laakiin haddaa rabto qabiilo Daarooda oo la kaftanto oon cuqan lahayn oo iska kaa celinaayo ya oo aan ka adkaatana caafiya ku dhahayo, haddaad ka adkaan iskaa celinaayo, waxa weeye waa Ogaadeen, waa Mariixaan, waa Leelkase, waa Warsangeli, waa Ilaahay kuma samadiida nimanka la yidhaahdo Ortoble. Raggaas weeye, waa Dhulbahante. Raggaas waa rag ama aa isdilaysaan ama kala toolmulle. Aniga anoo topic ka hadlaaya ama program qosolo wato, qof isoo joongareeya haddaana qof la caawin dhehin wax u dir, qofka ku necb soo gala qolkii ma caayo, sababta nasabnimaba ahaba. Qofka ku yimid lamana baloogo, lamana caayo.
Daahiro, xala Cabditaajir waa la garaacaa dheysay, update kasmaana siisid.
Mid cunug reer Qudhaalaha hoos oo gabadha qabal dhashay inta qabtay aa wejiga waxaa laga dhigay horta waa isdileen, exactly, horta waa isdileen. Lama dhigi kari keligiisaa la dilay, wuu dagaalamay, waa isdileen, waa isgaraaceen, laakiin video laga duubay odaga wejiga dhan inta dhan barar caaw wuu baxay, hooyadiisu aaday. Wiilka dilaaya reer Qudhaale hooyadii ayaa reer Siyaad Xuseen ah oo Mariixaana. Wiilkii oo u tegey Hooyadiisa u tega xaaw hooyo wiilka.
Daahir, weerarka adiga maa dira, weerarka adiga maa dira.
Wallahi ma dirin, ma dirin. Mudday isgaagaadaayeen, mudduu gaagaadaayay, ma faham? Marka waxaa waye muhiimadda hadalkayga kasoo laabtee. Aniga siyaasadahayga dadka yahay madarska u sheegaa. Qofka ani qolkayga soo booqdo, dadka GB ku daawanaayona waxaan leeyahay iska dhaafa GB-yada, ciwaanadiina ku joogi kartiin, ma u baahnadiin. Laannu ani markaa iisoo gashaa qalbadda ima jabna, markiiba kuma caayaayo, kuma baloogaayo. Ani waan rabaa inaad ila joogto, waa ku ogahay dabaal miihi, inaad daawanayso waa ku ogaga maarmi, inaad iska joogto isxaraabaysanno oon marmar fuusta kugu riixan iyo caadi. Laakiin adoo qolkayga soo joongarayso aniga aabbahaa was eyay dhalay, qalbadda ima jabno. Aabbahaa wasaan lagu dhehayn, ey dhalan lagu dhehaynin, waxun lagaa sheegin. Dadkan bulshada i daawanaysaa qayb ka taha. Just markaas u tubaraacayno waa xilliyada ay munaasab ku tahay tubaraaca. Sidiisana aan ilbaxnimo ma aqaano ninkii qanuunaayo.
Wallahi Daahir, maxkamaddu way soo laabatay. Wallahi billahi taala, maxkamadda haddayba niyuu noqotaba, saaxiib.
Fiiri, qof ka qanuudayo maaragta, wallahi aan ma aqaan. Ani waxaan jeclahay qofka aan wax ku tuuro waa ka wiilkiisa jaalal hadduu yimid. Laa ilaaha illa Allah, wiilkiisa jaal caaw hiil wala xabiga iga maqnaa caaw libaaxyada. Markaan fiiri qofka qanuuda aan ma jecla. Ani waxaan jeclahay Guriceel oo taga laba erayaan ku tuura hadduu maqan hadduu joogo. Waa baxa qofka qol kasta oo laga caayo oo laga neceb yahay tagaya, wax ay iga dhimaysana ma jirto. Waxa waa furfur waa.
Oo xalay Xalay jabreysa, xalay habaaraysay jabreysana habeen ayadaa libaax iga baryeysay oo dhehaysay libaax isiiya. Xalan anay habaaraysa moogta ilmahayga.
Maya.
Qolka kulaha, qolka hataa soo joon garaysid kulaha, waa ku inkaaraha, qolkayga ma soo geli kartid kulaha. Jabreysoy noloshaa ka dhacda qolaana ku xiranta Nairobina meeshaa ka degan tahay. Wallaahi oo bilaa xalaal iisoo sawiray.
Meeha samayn.
Anaa ku tusanayaa wallaahi ilmahayga waa habaar inaana deynin Daahir oo maskiina ta adiga.
Kuna qof oo aamintiina.
Dhegayso.
Wuuna habaarayaa, ma jeedaa?
Dhegayso, sheegaan kuu hayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, Ilaahay u naxariisan Maxaa Faarax Aydiid Garaad ayaa maayarka Muqdisho wuxuu ka dhigay nin oo shaanshe oo ka dhigay. Tarabuunkaa lagu soo dhaweeyey duqa cusub iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haa, dowladda Salbalaar hala soo dhaweeyo. Waryaa, mii maqlaysiin? Habargidir iyo Abgaal waa xanaaqe. Aabaaw aabaaw, shaanshiga maanta waa kacsan yahay la dhahay. Wuxuu dhahay dagaalka joojiye. Waryaa, haddii joojihayn ma tahay, muxuu dhihi doonaa? Almiina yareeya.
Xan fireeshe maxaa lagu dhaha? Ma guursan muu ku dhah xan fireesh isagu u habaare.
Haddii oo yareeheen dagaalka ma tahay? Ha, Xamarweyne iyo Shaangaani dad maidinka jiro ninkaa joogna hab soo tuurina bunduqa. Haddaa diidiin ma taa u dhahay gadaal u sakaday. Waxaan dhahnaa abo abo, hadda dagaalaa dhici doono. Ilaaha jooga iska wata, ilaaha idinka soo gooyhayo xaqaas waa idinka soo baxaa le wixiina wata. Ha ha, ilaaha jooge xaqiina waa ma aha le. Ilaaha idinku deehaynaa, ilaaha idinku duubaynaa. Ha, xaqiina ilaaha idinku duubaynaa, iska wata. Hadda sheega idin hayaa,